Ninka
Black Model oo soo noqo, naagta canjeerada Jabra deen ma ku lahayd intaan la dilin?
Sawceena umaleynaa.
Maya, maya, ani mawcin aawo yarkii, yarka maxaa ku dhacay?
Niyo qolob bay soo wuxuus niyo. Maxaa la dhihi rabaa? Video waa fasixi maa la dhihi rabaa? Maya, maya, adi idinka.
Saaxib, marka adigu muuqaalkaas la sheegaya ahayse ma runba?
May, muuqaalkaas waa hayaa. Haddaa muuqaalkaas waxaa la dhahaa ilaa amar dambe ma fasixi kartid. Yarkaasna yar dilan waaye. Sheekada xaggaas waxaad waa ka hadli kartaa, goobjooga ka ahayd, laakiin video live ma geeni kartid.
Ay, Black Mamba, madaxweyne siida.
Black Modelow, niyahow, maadaama hadda adiga fideoga duubay, laakiin fideogaas lacag ma ku qaadan kartaa, ma ku daleedi kartaa? Fideoga horta ma haysaa? Ma adaa duubay? Ma taleefonkaagaa lagu duubay? Ma taleefon kale ku duubtay? Wax noo sheeg, Black Modelow, dhul dhigow, noo sheeg, dul istaag, sii daa.
Madaxweyne, warkaa war xadiis waaye, laakiin ani videogaas waa duubay. Video weliba waxaa waa oo li dhahay dhulliga saaxi macaane, haddaa in adeerka, haddaa walaalka ahay oo ka haweenahay, videogaas ha fasixin, ha sii deedin.
Yaa ku dhahay?
Dee qofkaas ay dhahay inaa ku dhooso bilaaws oo qalad maaha, qalad ay la tahana xaggee.
Okay, maadaama qofkaas private ah ka dhigtay, laakiin fideoga ninaa wuxuu kaa codsaday inaana fasixin.
Ha, macnaa meel dhan ha keenin. Asaga xataa wuxuu ku dhahaa baraha bulshada la keenin videogaas, isaga afkiis ka dhaha maqlan.
Okay, Jabra afkiisa ka dhahay. Jabra ninkaasoo ku dhahay, adna ninkaana kugu dhahay.
Yeah.
Okay, laakiin fideoga hadda ma taleefonkaada ku jiraa mise taleefon kale ku duubtay?
Video taleefon kale ah ku duubay, keegana weli kuma dirsan, kaasna anaa gacanteeda ku duubo.
Gacantaada ku duubtay?
Yeah.
Okay, gacantaada midig mise bidix?
Yeah, gacanteeda midig ah ku duubo, midig maku dhaar maa dhiirtaa?
Maya, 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 gacantaada midig bidixan kale ogaa rabin. Okay, maadaama hadda Black Model
Maamo, xitaa qolada luuqa canjeerada waa loo tegey, CC camerada sana wax lagala bixin, xataa dadaa ka shaqeynaya, ma fahanti?
Weliba xataa fiiri. Weliba waxaa jirto qolada, haa, sax waaye, CC camera loo tegey, video ayaan ka dirsanaa lahay, muuqaaladaas yaan la fasixin. Laakiin anaa josle somaan, anaa wax walba fasixi karo, anaa wax walba dii karo, laakiin sida caadiga aniga waxaa waaye raggii saaxiib ilaha, raggii la dhashtay ay cishteen, waxayna videogaas hataa soo deydid, dee hadallo badan aa ladhahaa hayaa dha marka balan waayaa dha videos ma la fasaxay.
Oo dilan yahay, nin kale isdagaaleen, laba nin oo ragga horta waa isqaban kartaa, laakiin meesha canjeerada hadday dowladdu tagtay dhahan CC kameradan anagana siiya, dowladda soo gacanta ma loo geli karo? Dagaalka qaabka u bilaabay.
Siinaya markaas.
Waa macquul oo siinaya Dee waaxda u dhow ama degmada u dhow, moogta degmada Hodana u dhowe siinaya, qasab waaye.
Siinaya dowladda qasab.
Qolada kaamirada qaabilsan way siinayaan, wax weyn maan, laakiin ani teega kaa looya.
Okay, mahada muud gal dee, dhameed madaxweynaha horta dhameey, muud geli.
Madaxweynaha ku
Horta dhameey, maa dollar muud gal.
Sida, sida.
Black Modelow, niyahow, ninka Jabra marka yaa la socday oo la fadhiyey intoonu Cazaam imaanin?
Idin baryaa dee, koolkayga daaya dee, shut the fuck up wah.
Su-aasheedi waa fahantaa malena.
Yaa la socod may dhahdee?
Ha, yaa la socday intoonu dagaalka bilaaban Jabra?
Oo intaas dagaalka bilaaban horta meesha waa wada fadhinay. Aniga waxaa ka war helay, runtii laga hadlo dee, waxaa ka war helay Jabrow macnaha oo biskoolada nin ku taagaa xilligoo soo daaya xilli ani maba ka warqabinba, waa Casaama dagaal galaa, maba is ogeyn baani, waa maqnaawa, nin mahsana iska ahaaw.
Okay, may, su-aasheeda kusoo laabo. Jabra yaa la socdaan kudha intuuna dagaalka gelin, meesha uu fadhiyey yaa la fadhiyey?
Ma sheegi karo wallahi waxa la socday, Jabar keligiisa aa arka waani.
Okay, dhashiika ma ka jawaabi kartaa?
War guruub waa lagu fadhiyay, ninka guruub uu ku fadhiyay dee dad badanaa la jooga.
Okay, group uu la socda miyaa?
Ah, dada aqoon u leeyaana meesha ma ku arkay xilligaas aniga.
Okay, walaa horta nin horta laba nin waaye. Nina waa la dilay, nina wuxuu dilay. Horta team comment been waaye, khuraafaadkan iska dhaafa. Dhashiika wuxuu sheegay iyo Black Model iyo dadka dhan waxay sheegayaan waa sax. Fiiri, Soomaali iyo dadka kale yaa waalan, anaga hana waalanina ninkaas nin.
Maya, Balaagow, waxaa ku dhahdaa keliya mataqaanaa madaxweyne.
Wadartii waaxda yaa waalan.
Haddee Jabra waxba aysan gaarin, maya, Jabra haddaysan waxba gaarin oo wejigiisa nadiif ou yahay, car kaamiradaas hor fadhiista cawada, car.
Wadari waaxid yaa waalan.
Anaa ku caraynaya.
Okay, ninkaas caawuba leef leeyahabo.
War nin horta Jabra nin saas ku baaqanaya ma ahan, hadduu tulan yahay xataa ninkaas waa soo.
Waa taa daayidhi shiika waa dhahday hadduu xataa ninkaas oo xataa soo fadhiisan xataa kaar victim uu xukunaa. Horta ninkan Jabraa la dhahaa, haddii la dili haddaan la dilaba isku mid waaye. Asoo xataa wejiga u talay xataa wuu soo fadhiisana, no face waa Jabra. Waana arkaynaa caawa. Maanta waa la hadlay arrimaha hoos hoos xataa igu sheegay, laakiin dhashiika maadaama qolka oo meesha uu joogay iyo Black Model wax duubay, horta niyahow waa sax. Ninka Jabra wuxuu sheegay, idinka waxaa sheegaysin waa isbarbar dhigay. Aniga waxaan fiiri, dadku waxay isleeyihiin Black Mamba inta wax ka ogaana. Aniga waa wacay, WhatsAppkiisaa wacay, Snapkiisaa wacay, ragga la socdo dhan waa ogaay. Kiiska xal markuu dhacay xataa naagta canjeerada xataa aniga deynay ugu leedahay, anigu Black Mamba xamardada iska dhaafay Black Mamba.
Dagaalkaas xal anoo TikTok joogaa daawanaya.
Ani shaqaysan rabaa, wax yar ma hadli karaa?
Okay, aniga shaqadaada maxaa naga gala marka?
Waraa aamus.
Ka leex, ka leex balaago.
Wax yar inaa
Waraa Black aamus.
Soo daa, soo soo.
Susu waay. Hakada.
Horta fiiri, cunuga yarka oo meelaha ordaayo oo Jabrada dhahaayo, horta arrimo family ah inuu soo galo wuu qaldaya, ma fahanteen? Waxaan waa family, qoys isqabo, mataqaanin inaag ilmo isku dhalay dhexdooda, horta inuu dhex boodo, horta taas wuu ku qaldanya. Wiilkan oo reaction ka sameeyen wuu ku saxsan yahay because familkiisaa loogu imaado, weliba arrintaa madaxan isaga gooya, ma fahanteen? Midda kale, ani su-aasha aa qabaa waxay tahay, cunugaa maalin walba yaa nagu soo dhiso, qoryaha usoo dhiibo, bistooladaha usoo dhiibo, magaalada inuu foodeeyo usoo diro, ciddas in lala xisaabtamo waa horta first of all. Asi maba ahabo, yaa horta ninka qoriga usoo dhiibay oo magaalada keenay oo magaalada kusoo fasaxay? Qofkas in la raadiyo waay. War cad.
Waa Bilaal Bulshaawi.
Raadsanaysaa.
Haa, aaba marka Habar Gidirta dhiig la-aan may noqotay ya mase waxa laga sheegaya Habar Gidirtaa run aho Xamar minority ka noqoteen ya?
Shushu, ina adeer, Habargidir midda garaacday waaye. Hal mar Dhashiikaa rabaa inaa su'aal weydiiyo.
Fiiri, maya, waani waa ka baxayaa abo. Hadda qolal kalaa soo maray, waxaa arkay sheekadaa laba wiil ee qusaysaa, rag waaweyn oo Abgaal isku soo dhex tuurooyo meeshaan, mi fahanti? So Jabra mar kasta uu Muqdisho imaado ee isku dhacaan, maxaa qabiilkan keenay inay maalin walba Habargidir usoo baxbaxsato? Hadda laba wiil oo sheeko mataqaan qoysasa ka dhexeeya is haystaan. So ani ma fahmine wiilasha Habargidir oo meesha ku jiro, haddii oo Muqdisho jooga, haddii wax qaban karin, hanu lagu soo wareejiyo howsha, anagaa qabanayne. Maxaa qaldan?
Bas.
Warkaaga.
Maxay dhahday? Waa maqnaaye, koolaa saarnaaye. Gabadha maxay dhahday? Maxaa Habargidir maxaa laga rabaa?
Ina adeer, su'aal baa ku weydiinayaa.
Qololaa ka furan, Abgaala u baxbaxsan oo ku haayo meesha geli lahaayeen aan rabaa.
Abgaal ayagaa noo soo baxshay abaayo. Iisug almar amad fartuunka iisug. Abgaal ayagaa Bilaal Bulshaawi asaa soo bixi ninka luuqa canjara asaa keena, markaa baxana hala garaaco dhaaniyo. Maxaa Abgaal maxay sheegayaan?
Fiiri ninka Ninka fiiri, ninkaas haddaa wax ka qaban weyseen Xamar Habargidiro, anaa
Saaba keenay. Ee asaaba bastoolada lahay abaa, dhegeyso, saldhigga ku calaacalay. Aniga saldhigga anaa taagnaa, iweydi abaayo.
Fiiri waay marka bistoolad, fiiri waay bistoolad, cunug xun oo magaalada deganeen inuu maalin walba magaalo intuu niiga imaado bistoolad loo soo dhiibo.
Bistoolad ma watan waa lagu
Waa la garaacay abaa, dhegeyso, iisug, iisug bilaab abaa, inta la garaacay oo bastooladii laga qaatay aa saldhig la sii geeyey.
Samiirow, abti muudaa ka dhexadlaysaa muudaa ku jirtaa.
Ma fahantay? Marka wax kale ma jiro.
Joogtoogihiina Heshiiskaaba joogo.
Bilaalna asaa noo keena ninkan, wabillahi tawfiiq. Annaga wax ciila iyo waxaan dad wax u qabna ma jirto. Wiilkeena wuu cad goostay, si raaxalowna u jiifaa, inta wax garaaci karana wuu soo garaacaniyo, wabillahi tawfiiq.
Dhashiikow.
Ma adoo ku soco su-aashaada.
Ina aabe, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhiyo horta xalay aniga waa idin daawanayey, yarka Baliil Cabdiya oo baabuurka gaariga u waday Sihaam baa horta leef noo haayey.
Ku soco.
Waa idin daawanaynay, waa idinla soconay baashaalkiina iyo dhaqlihiina ilaa iyo xilli dambaa idinku gaarnay. Ina adeer, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ninkan oo bastoolad soo qaatay, nin dagaal usoo diyaar garoobay ayuu ahaa, soo maaha?
Maya, Xamar dhalinyarada tigtogleyda badanaa bastoolada waa la iska qaataa, soo dakanaa gasho waa is ogtaa, soomaan? Waa la iska qaataa, saas asaga wuu iska wataa, mar walbaba wuu qaataa, laakiin ninkan asaama ugama cabsan bastoolada. Xabadaha ku jira xataa waa ogeen, shan xaba inay tahay waa la ogaa. Xisaabtaas yaa soo gudbi kara? Xogtaas yaa bannaan keeni kara? Yaa dhihi kara luuqa canjarada ninkii waa keena, waa ka tegey, ay danahaada qabsan, yaa dhihi karo?
Waa iska cad yahay maadaama bastoolada
Fiiri, waxaa fiiri Dhashiike, ina adeer, waxaaba qalad nigu ah nin aaba Xamar u dhalanin intuu bistoolad nigu ag wataaba qalad ehbo. Taasaaba horta kasoo horjeedaabo, xaquuqba maba lahee, suu u wada karaa?
Maya, hadda yaa siiyey mataqaa ninkii nin Hawiyaha usoo dhiibay, ninkii Hawiyaha ilaa saaka Bastoolada waa cuni karna anaga.
Ninka hawiyanimayaa laga wasaa. Waraa hawiyanimayaa laga wasaa.
Maya, saakay abaa dhegeyso.
Ninka xunkaa buuran oo Xamar dhex maraaya meel iska saara, adiku niga arkeen.
Asagayaaba maanta calaa calay ee abaa anaga dana loo qabtay.
Qabaa ninka
Ee hadda ninkii Shuushu wax ma fahmaysi hadda. Shuushu wax faham. Asaa soo bixiyaan ku iri.
Fiiri, maalin walba cunugaasu keenaa.
Asaa noo keena ninka.
Idhagayso, maalin walba cunugaasu keenaa, xabadku u tumaa, asi naftirkiisaaba la garaacaaba, kaasba inaa ka bilaawdiin waa.
Wuu nala shaqeeyey be adiga waa.
Sababtoo ah Bilaal hadda anaga abaala uga haynaa, ninkaa ma la garaaci lahayn Bilaal la'aan. Saddaan kuleeyahay aniga, Bilaal hadduusan caaw uusan jiri lahayn, ninkaa lama garaaceen. Ninka soo bixiyey oo ninka inuu muddo raasaayo ogaay ee dhahay luuq ani meel kale niyo aagaas xaafadiisana meel dee xirxiran ay ahayd, dhahay anaa luuqa canjarada kugu keenaya ninkan, waana ka tegaa, markaa ka taga shaqadaada qabso. Asagaana noo keeno, wabillahi tawfiiq niyo.
Waana watay, waana lagu
Warka fiiri, warka iska dhaafa, warka iska dhaafa, fiidiyoyaashan hala soo fasaxo.
Fiidiyaasha cagmadhigaa ku dhegan, cagmadhiga hadduu soo oo daayo waa lasoo deynaa.
Fiidiyoyaalkan Dhashiikow haddaad diidid caawa qolka Daahir Calasow ah anaga ka daawanaynaa diida ama yeela, fiidiyoyaalka Daahir aan ka daawanaynaa.
Fartuun, yes. Haa.
Haddii kale haddana tusiya.
Fiidiyoyaashaas way soo baxayaan haddaa idinka.
Haa, Daahir Calasow baa arrinta soo galaya, fiidiyoyaalkan waa arkaynaa caawo.
Daar Calisow meel uga maray ma jirta, oo ku jira oo soo jeedo asaga laftiisa koolku
No, fiiri, ani waxaa la yaabanaa cunugaa yarkaa horta aad u fudud yahay. Ani inaa yacni personal ugu xadgudbo maraba, laakiin waa sanadkii labaad miya ilaa sanadkii saddexaad uu isku soo horkeenayo laba jifo oo walaale ah oo mar walba uu qolo gadaal ka galaayo intuu qolo gardaraysto. Marka cunugaaneed waaba in loo jaraa Muqdisho transfer bala siinaa, maba soo geli karabo eelboorka Muqdisho, maba kasoo degi kara in la dhaho, because maalin walba intuu imaado uu buuqa abuuraa.
Shuushu hadda asaa oynayo, asaa wuxuu ku hayaa bliis yaa fiidiyodas la fasixin, asagoo jingad oo digsiyaal dhex yaallo muuqaal eh haddii lasoo fasaxo asay fadeexa u tahay, asaa calaacalaya ku haya wixii ugu dhac waxba ma
No, inaad haysatiin maa walaa inaad soo fasaxdiin.
Hadda rag ilma adeerada hadday ku dhegan yihiin muuqaalkii ay taagan yihiin ilma adeerayaal anaga kaga dhegan.
Anaa hadda kula hadlayo. Aniga hadda kula hadlaya video ahaa, ma fahanti? Just now hadda kula hadlaya.
Ani waxaa qabaa in lasoo fasaxo, laakiin fiiri, maalin walba waxaa ani la yaabanahay dadkan walaalaheen oo xushmada naga dhexayso, maalin walba cunugaas intay gadaasha gashtaan oo annagana dhahaan gadaasheenu ku jiraa, yaa wax ka qaadi karo? War meeshaan eeta fiiri, awood laiskuma sheegan karo, waana lais yaqaan, taariikhdana waa qoran tahay.
Ee hadda xalay Suusuu caqliga kaa marooya.
Cunugaan yarkaa- No, cunugaan in la tarxiilo waaye. Horta listen, cunugaa waaba in la tarxiilaa, meeshuu ka yimaado loo celiyaaba, ma fahmaysiin? Ani baaqaas dirayaa inta hoos iga dhagaysanayso iyo inta meesha saaran oo maanta Habar Gidiray ku socotaa oo Muqdisho weliba joogta, khaasatan kuwa Muqdisho joogaan.
Maya.
Cunugaas Muqdisho inuu ka noqdo waay, tarxiil hala tarxiilo, meeshuu ka imaado in loo tarxiilaa.
Maadaama hadda gasac ugu dhacay arkaa Habargidir oo ku salaamaya. Shuushu, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, adiga Jabra Axmar ma ka xigtaa? Kartaa?
Okay, qaabkee uga xiga? Ani Xamar waxaa uga xiga, Xamar haddaa tago ani buuqa ma dhaliyo, laakiin asaga maalinkuu tagoba laba ciduu isku diraa.
Cidoo isku diray iyo Jabra, Jabra aqli badan.
Waaba ujeedaa, wuu ka aqli badayaabe. Ma taageero, maxaa u taageeraa? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa?
Adiga qolkiisa aduu tagay oo gasaca u dirtaa la arkay, maxaa ka jira?
Iisoo dub, iisoo dub. Adi maanta waxaa kugu dhacaya 100 waxa kugu dhacayso. Ii
Okay, Shuushu, misleeda marka
Yaa igu qalde walaahi. Fiiri, hataa kuusoo dira, xataa follow ku ihi, screenshot kuusoo qaadaa.
Horta xanaaqin, isdeji.
No, walaahi fiiri, waxaa ka xanaaqsanaa, fiiri, ani asimaba ahabo. Hadda qololka la soo maro, walaahi waxaa arkay wiilkaa rag waaweyn oo mas-uul ah oo dhahayo anagu Xamar noo imaada, anagaa reerkaas ee anagaa Xamar. Maxaa keenaya maalin walba markii wiilkaas, fiiri, wiilkaan iyo wiilkaan nolol waxay isku qabsadeen oo private moogtaa bo. So waxaa keenaya marka in qabiil sheekada laga dhigo, wiilka qabiil gadaasha u gasho.
Okay, gabadha Shuushu hadlay, gabadha koofida wata muud geli.
Daacad ma hadli karaa, bro?
Okay, waa hadlay gabadha Shuushu, ha dhamaysta, muud geli.
Aa, waa hadlay Sumaya.
Hadda Samiira, moderator gacmaha noo buuxi dee, ninka ayaa soo wacayo.
War adiga xog saxa raadinaya.
Moderatorka nasaar deed, maxaa qaldan gabadha hadlays, gabar kale soo qabanaysaa, qalad waay. Midda gabadha koofida wadata gadaal muud bas, waa gacmaha ii buuxi le bas madaxweynaha.
Qolka iskale haddii laysoo qabto, macnaha maxaa ku hayla kululaanaysaa?
Gestiga fur bas. Okay.
Ma balaagow Sumaya kale xudwaana.
Okay, muud gal marka.
Waraa.
Shuushu ku soco.
Aniga balaago waan isii salaamaa, xogtaasay ku dhacday. Insha Allahu tacaala wixii kaleeto update wixii dakana qabay iyo wixii kaleba.
Allah isoo wax videoga xiri dhulka raadinaya.
Okay, Dhashiko, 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 waa ku salaamaynahay, waa maasanta saaxiibay.
Marka waa muuqaaladaasna in lasoo fasixi doono ay u badan tahay.
Waraa galab, waraa maqribkaas ku imaanaya.
Waa sugeynaa, waa sugeynaa.
Haya, hadal Sumaya, hadal.
Okay, sheekada dhamaystir.
Okay, hadda fiiri.
Marka war kaloo degdega fiiriya.
Balaag maanta anaa ku cuna gabadha kale xano.
Ya.
Muud gal adiga. Okay, Shuushu ku soco, Shuushu ha dhamaysato.
Yaa la tuuray, yaa la tuuray?
War Shuushu waa hadasha, maxaa ku haya balaag maan baadi?
Hadda Shuushu ha dhamaysatay.
Dalmaysa gabadha.
Madaxweyne, madaxweyne, hal mar ii kaada, xog kalaa soo dhacday. Madaxweyne, may maqashaa? Intaa teleefonku hadla, xog kalaa soo dhacday. Marka Sumaya ha hadasho, Hoos jeedaa soo qabanaya.
Walaa waa kusii salaama madaxweyne.
Sumaya
AK waa kuu jeeda hada soo qabanaa.
Fiiri.
Sumaya hadal abaa.
Fiiri abo, horta waa idin salaamay qolkaan.
Sumaya waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Qolkaan hal fiiri, laba kelmadaa rabaa qolkaan inaa ka dhaho.
Black Mamba naga daa foodada no.
Waxayse buuq naga noqonaya saaxiibayaal, bahashiisa buuq naga noqon.
Madaxweynaha wuxuu dhaale Miro.
Samiir Daacad, hal su'aala ku weydiinaa.
Jaye AK u jeeda. AK soo qabanaa.
Qolkaan ma qol qabiila mise qol shacab eh?
Qolkayga abaa qol qabiil maa, maxaa qabiil meesha keenayo?
Okay, gabadhan Shuushu waa rabaa hal arrin inaa dhaho.
Haye.
Markay leedahay Jabra Muqdisho ha laga talxiilo, yuusan soo gelin. Horta Jabra waa wiil yar oo dhalinyaro eh, dadka isdagaalana waa laba wiil oo dhalinyaro eh. Marka sheekada inay qabiil ka dhigtaa bowa ma aha, ma fahantay? Gabadhan waxaa leeyahay waxay ku hadlaysaa wax kale ha kala fiirsato. Muqdisho Soomaali weynaa iskale, hal qabiilna ma lahan.
Okay, dhib ma lahan. Suusu iyo Sumaya Degan.
Samir Daacad ee shushu agdhig mee gawraa.
Maya, suge.
Muqdisho waa la wada leeyahay, Soomaali weynaa xigtana ma jirto.
Gabadha meegasi ha jawaabtay, gabadha meegasi. Ku soco, ku soco.
Labadaas wiilna waa laba wiil oo dhalinyaro eh, yaa la dhexgelin sheekada, qabiilna yaa laga dhigin.
Ma jawaabi karaa abaayo?
Soo hadal.
Hadal. Haa, hadalkii aa i weydiisay waa dhahayaa, haddaa dhahayaa, beriyaa dhahayaa, sanadka dambaa dhahayaa, Jabraha la tarxiilo, maxaa ka bedeli kartaa?
Muqdisho wuu kulaan dheereenaya, waxaa ka bedeli karta Ilaahu intan ma jirto.
Hee, adigana taas ku adkaysanaa ku adkaysanaya.
Hadal yuusan kaa bixin, Sister, hadal yuu kaa tegin.
Fiirihe, fiiri, hadalaa tiri hadalaa.
Hadal yuu kaa bixin abaay macaan.
Horta fiiri, wax yar aa hadal.
Jabra Muqdisho kama xigtid, waa wiil yar oo dhalinyaro eh. Muqdisho wuu kulaan dheereenaya, adna ma lihid Muqdisho.
Muudaa ku galaa hadal.
Sumaya may maqashaa? Sumaya, Suusu, hubka dhiga, xaaladda dejiya, ma fahanteen? Haddana waxaa soo qabtay AK oo saaxiibkayga. AK oo soo dhawow Landheere, maadaama xalay dadka meesha joogaa ka mid ah hoos aan ka
Daacad, shaashadaada dhan waa weynaatay, isbalaari ha lagu gargaraaco, komitiyada dhan ila waa weynaaday.
Aniyo anoo dhan baa nooc kala noqdaniyo waxaa.
Adi xataa kuma jeedno, qolkaaga mugdi oo noqdo dee.
Qoraalka xataa wuxuu koray
Qoraalka xataa waa weynaaday. Malijeeda horta ani.
Qoraalka xataa nooc kaluu noqday.
Qolkii dhan baa nooc kala noqdabe, maxaa waay?
Qolka dhanaa mugdi noqdo dee.
Aragno, wax ma aragno.
Horta malijeeda, malijeeda.
Haddana gabadha fartuu balbalaarka waa isma buufinaysa dee.
War ii kaadiya.
Walaahi Black Mamba wax ma arki.
Ay, cirbadda iska bixi dee hay.
Hal mar ii kaadiya marka. Okay, hal daqiiqa ii kaadiya.
Daacada kor u tuuray, soo qabo.
Furtuure isqarxi, furtuure isqarxi. TikTok ficnaa lefke. Wallahi wax ma loo jeedaa.
Hal marka madaxweyne Star AK ama Kafi AK oo gadaal iga soo gaaray, hoosaan ka arkay oo dadka xalay meesha jooga ka mid ah. Kafi AK, soo dhawow. Wixii meesha xalay ka dhacay iyo waxaad og tahay, saaxiib, soo dhawow.
Kaafi maa ii bixisa, macnaha magaceyga maa kuu gambiyey idada cunay.
Ya, ha ii qaban saaxiib macaan, ha ii qaban AK.
Aniga khiyaarta waa idin salaam meel walbaa joogtiin.
Soo dhawow AK, saaxiib macaan.
Waa dhawaa niyo raggaan ragaa isnaqaaniyo ragaa is aqoon iskugu jira, waa idin salaama meel walbaa joogtiin. Dee anaga dadkii magaalada joogo deganaayo anaanay. Xalay anagu luuqa u socda lii wacay, waxaa lagu dhahay nin dagaal la dhacay, soo bax, wiilashii saaxiibada ayaa saldhigi jira, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga saldhigaa hore u aadnay, dee meeshii wixii ka jirana waa aragnay oo buuqaas iyo waxaasaa ka jiray dagaalkaas. Soo wax u dhacana kuley ma laga sheekeynayo, dadkii joogaa ka sheekeeyey, mogtahay?
Okay, maadaama saldhigga aaday, ma jirtaa marka arrina inay adiga Saadiq Cagma Dhige xoogaa is afgaartay marka?
Horta ninkii Saadacaama dhigaa nin walaalkii waaye, waa isqabsana, laakiin wax saas oo hadda oo aan sheegno maan, raggan waa is afgaaraan, laakiin anaga waxaa isku qabsana waxaa waaye sida saxda haddii loo hadlo, qabiilna loo hadlin. Ninkan Jabra ah waxay ninkan isku dagaaleen waa wax cad, madmadow uma baahna. Aniga intaasaa social media isticmaala 19 ilaa hadda, weligay meeg ma qaadan, ma fahanti? Adduunka Ilaahay dulmiga u necba, wax iga dabeecad xumna male haddii lii dulmiyo, ma fahanti? Nolosheedan qof ma gardaraysan. Marka waxaan qaadi waaya waxaa waa dulmiga. Ninkaan iyo ninkaan maxay isku dagaalin waayo? Dadaa qabiilka dhigayo. Wax la isku dagaalo wax kale maaha. Ninkaan xaaskiisu u gafay, ninkii xaaskaaga u gafana waa dilayniyo, sida runtaa waaye. Qofka hadli kartana male, maxaa loo yeelay iyo maxaa la isku qabsadana ma jirto.
Waxa keliya oo meesha laga hadlayo waxaa waaye ninkan xilaahaygu ku xadgudbay, saas aageeda isku dagaalna, waa qodob cad waaye macnaha. Haba dhacdee dagaalkii hadduu dhacay, maxaa ku dhahay, ragna waa isdagaalaan waana kala socdaan, waa wax la yaqaano waa. Laakiin maxaa la isku dagaalay haddii loo waxaasaa la isku dagaalay. Soo marka saldhigga haddii la tagay, waxaa la rabay obigii iyo wixii la qoray in laga laabto, raggii la heshiisiiyo, maadaama ay saas tahay raggii la rabo in la heshiisiiyo waa wax fiican. Haddii la dhaho waxaan iyo banaanka imaanin oo ye mataqaanaa hala ceeb qariyo, haddii la dhaho laba nin oo rag oo saaxiibo ah oo isdagaalay waa loo ceeb qari karaa. Aniga ninkii igu xadgudbo intiis dilaa inta ka baxaa, laakiin ninkii xaaskeyga iyo hooyadeeda iyo familkeyga kusoo meereysto waa dilaa, maa tiraa hari habeenaa la dagaalaniyo wax cafis la yiraahna ma jirto sida saxdaano, ma fahanti?
Sax.
Qofka waxaa la cafiyaa markuu adi wax kaa galo shakhsiyadaada, waxa iscafiyana waa ragga, laakiin nin familkaaga ku meereystay inuu asaga waxaa la rabaa haddii la gacan qaado xitaa inuu ka garaabo oo dhaho niyo saas saasaan kaaga qaldanaaye, niyo aa iscafino. Marka kiiska waxaa la rabaa in la dadaboolo, haba la dadaboolo, aniga waa qanacsanahay. Laakiin ani waxaan u qaado waaye niman ninkan walaal leh oo isku famil yihiin oo aniga hadda ceer ahay, ceernimaa lagu tirinaa, laakiin ceernimada waxaan ka jeclahay dadnimada. Laba qofoo meel isku dagaalay, mid saddexaad hadduu soo dhex galo, anoo iska socdaan ku dhex galaa, ma fahanti? Jareer iyo jileec ma kala aqaan, ninkii yaqaana yaqaan, ma fahanti? Sida saxdaana waaye. Laakiin saaxiibkayow, qabiil ayadoo laga dhigin, waxaa la rabaa ninka walaalkaa markuu qaldan yahay inaad dhahdo waa qaldan tahay.
Waa qaladkiisa qabatay.
Haa, ninka walaalkaa markii laga qaldan yahayna inaad dhahdid waa lagaa qaldan yahay oo xaqiisa aa u dhicidid, ma aha inaad ku hor oradid. Aniga ninka cagma dhigaa oo isku famile, ninka azam isku famil laanay, aniga waxaan ka dagaalamaya waxay ahayd war niman yahow, ninkan xaaskiisii iyo ummadiisuu caayay, biskoolada sharci daraa lagu taagay, waa lala dagaalay, ya ninkaas waa laga qaldan yahay. Run haddii la rabo, maxaa la rabay? Ninkan laga qaldan yahay in loo garaabo oo la dhaho niyo azaama waa lagaa qaldan yahay. Mase waxay ahayd in Jabro loo tago oo la dhaho azama aa qaldan oo gurigiisa ku dila? Meeshaan guri maa, Xamar waa loo siman yahay, qofkii imaado, qofkii qof ku dulmiyo waa la iska celinaya niyo.
Ne horta waa saxsan tahay AK.
Aniga marka ninkaas waxaa isku qabsanay wax kale maaha, ninkaas saaxiibkii caqliga.
Dulmigaasaa marka adiga diidaysay maadaama
Ani waxaan dhahay niyow, aniga waxaan dhahay waxaan isku banaanka usoo wada baxnay, wuxuu yidhi dee gabara isku dirtay waxaas inaa ka hadla maa. Waxaan dhahay ani gabar waxaa u aqaana naagta banaanka wareegtay niyow, naagaa qabo, ani gabar ma u aqaana sida saxda, ma fahan? Buuqana meeshaasoo ka dhashay, nin saaxiibkii waayana dee raggan waa is afgaaraan, dee waa kala soconay, ma fahan? Laakiin meesha waxa ka socda waxaa waaye Soomaalida waxay rabtaa ninka khaldan inaan qaladkiisa la tusin. War ummad islaama oo dad eh oo guri degan aa jaaifeynay, waxaa rabtaa inaad nabad ku noolaato, wax socaay miya? Ani waxaasaa qaadi karin.
Cunugaa noloshiisaaba victim is ehbo, cunugaa aa ka hadlaysiin maalin walba victimnimadaas xoqdaa.
Okay.
Labada
Yeah, very.
Susu.
Hal mar, hal mar, abaayo.
Shut the fuck up, naayaa.
Abaayo.
Shuluqda.
War hal mar u kaadi.
Anoo joogo wallahi.
Labadiina anaa muudin geliyey Suusu iyo Sumayo.
Cagdheeraa ka tahay.
Madaxshooda hodan hodan, no, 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 no. Cay haddii meeshaan timaado, no, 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 no. Hodan never. Labadaa gabdhood anaa kala celinaya in adi soo gabar kale timaado qalad waa.
Ani gabadhaa maba la hadlooyo, maxay rabtaa he? Fiiri, maya, gabadhaa mala hadlooyo, maxay rabtaa? Ani meesha soo qaadane maba la hadlooye.
Labada wiil Labada qabiilaa ku wada dee.
Naagaha shut the fuck up, meesha maxaa ka tahay?
Naa us.
Qabiilaa oo ciilane.
Ayaa
Qabatee naaya, ka tag meesha.
Baastarad.
Fiiri, war ninka hala garaaco, ninka hala garaaco, hala soo tarxiilo, maalin walba victim waaye.
Naa us, baastarad baastarada kala jirin. Labada wiil ka dhex baxnaaya, laba wiil isnaag waay. Naa waa isku baxa, ka dhex baxda dee.
Aamus, habre ee buuran, habre ee buuran.
Naa us, baastarada baastarada kala Jiibeeda qabto.
Habaryahay buuran, aamus.
Suusu inaa muud galde naga daaya baashaan.
Waraa Samiro, niyo qolkaan qolka adaa iskale, ma fahantaade? Naga daada adoo in guudka geli wax weyn maahan.
Yaalow, Suusu iyo Sumayo kala xishooda. Suusu, gabadhan Sumayo waa gabar dumaashidaada, adina gabadhan waa maxaa?
Abo macaan, labada wiil ha ka dhex baxdo, ha ka dhex baxdo. Laba wiil oo dhalinyaro waaye dee, dhalinyaro waa isdagaalaan, ayagaa heshiinaya, maxaa
Okay, Samira, Samira, u kaadi.
Maya hadda
Muqdisho ma soo gali karo markay leedahay.
Sumaya, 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 muud gala bay anaa ku geliyey. Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Hadda hore noo wada Shushu iyo Sumaya, laba gabdhood oo Soomaaliyeed.
Hore noo wada, AK, AK ku socda,
Hore u soconaynaa. Maya, Sumaya abay anigu ixtiraam, Shushu anigu ixtiraam, hore u socon ninkaa qolkii aan Okay, Hodan soo celi, Hodan soo celi, dee Hodan soo celi, maxay tamaysi soo celi.
Meeshaan Hodanka laba gabdhood
Fiiri abo, saala kaala Samir daaca saala ka ilaadeer. Qolka dhadhaxaa soomaan gabadhan gabadha muuda ka gash gabadh caatata maa naagta isku leefar ma tihin. Suusu naagtan DP waa soo.
Suusu.
Muud ku saaraya Hodan, anaa muud ku saaray.
Hodan laba gabdhood aa dhex
Waa laba naaga is haystaan dhexdooda.
Hodan, Hodan hoose aadi haddii kale, wallahi Hodan hoose aadi, iska dhaaf.
Maxaa qaldanaya adi? Laba naaga is
Muudkaada gal Sumaya, muudkaada gal. Hodan haddaa jawaabta hoose aadi. Samir hooshaada ku soco.
AK ku soco.
Samir hooshaada ku soco.
Warnimayow, war waa idiin
Hodan aniga xushmeyno, Hodan aniga igu qaadano.
Dee war waa idiin dhameeyey.
Hadash waa wasa ilooyinka ilooyinka.
Okay, Tartiib.
Kala Samiro dee neeta dee.
Okay tiro Hodan, okay Hodan, okay dhahday, horuu socday barnaamijkaada ku socotay.
Sumaya iyo Hodan qofkii hadla anigu waa tuuraa markaan. Naga daaya dee baasha billah caleyk.
Okay dhahday, horuu socotay.
Aniga war waa idiin dhameeyey kowdhe, waxbaa naga soo dhex galay, laakiin muhiimadda waxay tahay
Iyo caatamina ayadana barsan waxaa masmuudka gal.
Hodan muudka galday inaadan maxaa qaldantay siidaa marka starka AK siidaa.
Gabadhii kale
Hadda anaa la hadla dee Samir daacdo, anaa la hadla dee Samir daacdo, aniga igu qaaday, anaa la hadla dee Hodan. Okay waay, horena was star AK siidaa.
Gabadha dumaashada billah caleyk.
Taliya.
Ay soco AK.
War saaxiib yaal, horta war waa idiin dhameeyey, ma fahante? Dee qodobkii ay weydiiyey Samiiro, wixii dadka kuu soo sheegan ilaa markii buuqa dhacay meesha dad badanaa buuxay.
No, haa, aniga macnaha maadaama
Waxaasa soo gaaray raggiyaa is afgaaraa lagu dhahay, laakiin raggaan
maadaama taleefon aan wacay dhowr taleefon aan intaa wacay, waxaa la yidhaha ninkii AK maxaa lahay iyo Cabdirasaaq AK iyo Cagma dhigaas afgaaray.
Waa fahmay, waa
Ana waxaas laba nin aan isdagaalaysay, labada nin maxay isku afgaari?
Aniga horta sideedaba weligii dabeecadaan leeyahay jirto, ma fahamte?
Arrintaas hoos hoos Ay ku soco.
Waxaas waa wax caadi ah, waa la isqabsadaa. Ninaa saaxiibanaan ama isla joogno xaafad ama isla korno ama wax isla cunno, weligii iskuma gacan qaaday, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Dee aniga dadka isqabano waa dadka is aqoona u badan yihiin, laakiin dagaal aniga qofaa isbarano isla kornay ama isku xaafadnaan wax isla cunno, weligii isma dagaalan, laakiin waa la is afgaaraa, dadka way isfahmi waayaan. Dee anigana waxaa ka carooda waxay tahay, saxa macaan, horta runta ma isku sheegnaa dadkiinaan qadka ka hadlo waayo. Aniniyo qadka waxaan soo geliyaa
Weligii adoo maanta kool leefka hadlaa ma arkin.
noo hadlaa ma arag. Anigii saaxib macaan runta igu imaanay bro, wallaahi oo bilaahi oo talaayan ku dhahay, aniga dulmiga ma jecli saaxib. Niyow qofkii qaldan waa qaldantaha la dhahaa. Niyow war nin inta iska soo fariisto cid islaameed jaa'ifeynayo, saxaawo ma idinla saxan yahay? Iiga jawaaba. Hadduu idinla saxan yahay waa idinkaga degaa meesha, laakiin ninkii xilahaaga iyo xaaskaaga uu xadgudbo waa inaa iska celidaaniyo. Sida saxdaa waa wax la qaadqaadaya ma jiro. Ninkaas wixii ku dhacay wuu u qalmaniyo, horena ha u socdo, raggana sida loola macaamil ha barto.
Baraysa inaad xaaskaaga difaacdo.
Ummad qadka waxaa isticmaasho dadka qadka isticmaalo waxaa waaye, war ninkana waxaa arkay hooyada iyo waalidkaaga inta caayo, waxuu rabaa beri inaa u qosashidoo kula heshiiyo. War qofka ani markuu idulmiyo aan la heshiiyo, laakiin qofka xaaskaygii dadkayga dulmiye waa ka cadgoosana, macnaa sida saxdaa waana saaxiib. Ninkaas Jabrana nin walaalaan aanay, aniga weligay qabiil kama hadlin. Hadda haddaa is aragnana waa issalaameynaa. Ninka Azaamana ninkaas wuu ka khaldan yahay. Saaxiibyaalow, waxba yaa la qabiileen. Dadka isdagaalo waa niman raga, waxay isku dagaaliina waa nin xaaskiisa la caayay. Qof kastoo meeshan saaran haddii oo rag yahay oo walaashiisa la caayo wuu u gadoodaa, wuuna u hilinaa, ma Fahad? Haddii xaaskiisa la caayana sidoo kale, ninkii ka aamusi lahaay asagoo xaaskiisa la caayayana farta ha taago, annaga nooma xisaabsano. Ninkii ka dagaalami lahayna waa Azaamoo kale, wuuna saxan yahay. Intaas waa macnaha.
Dollar farta taagay.
Star AK warkiisa waa cadi horta. Absolute.
Taagan abti. Samir.
Hadalkaas ma loo dhaaf malaha.
Samirow, haa abti, farta ii taagan liyow. Su-aasha aan raba waxay tahay, ninkan waa ognahay tiro ka 10 jeer inuu qaladaad magaalada Muqdisho ka galay. Mar walba oo uu yimaado qaladaad noocyadaas lamidahow sameeya, reeraha iyo xaafadaha iyo gabdhaha iyo waxyaabahaasoo showladahooda inta badan attack ku sameeya, weliba attack personal ah oo qof shaksi ah ayuu sameeyaa. Haddana in adeer dad baa kilkisha ku wado oo haddana hub usoo dhiibaya. Okay, ninkaa fowda u joog magaalada Muqdisho loo soo dirsaday inuu yahay ma moodaan? Bal ku socdo taas, gardarro garab og inuu yahay.
Gardaradina waa la tusay ee ninkii sida xal loo galo aragtay.
Okay. Ma ku soconaya maxaa laaya AK?
Sidaa uga hadalna, ma fahanti? Dee tan hubkaa kuu soo harta, ma fahanti?
Ninkan mahad jawaabtiisa, macnaha hadalkiisa.
Ninkan jawaabtiisa, aniga niyo nin Jabra la yiraa saaxib ataagi maa nimanka raggaa saaxib, aniga kuma dhegdhego dadka, banaankaasaan ka maraa. Weligeyna qof iguma dhegin, anna qof inaa ku dhego diyaar uma yihi. Hadduu codkayga maqlaya, hadduu muuqayga arkaba, aniga niyo dabeecad ma qabo saaxiibkayga. Sida runtaa kuusha, haddaa qof isqabano maalin labaad waa isfiirina, wax ka dhexeeya malaha. Saas awgeed dad wax kuma darsado, aniga salaam bisaan aqaanaa. Saasay tahayna ninka Jabraa waa nin yadheeroo dhalinyaro eh. Ninka haddii wax ka qaldiina waxaa la waxaas jooji. War ummadda ragga ee qadka kula isticmaasha caay waxaa arta ka sheeg, ummadda familadoodii iyo xilahoodii iyo waxooda hoose u nabadgeli. Waa wax laga dagaalamo. Ummaddaa qabiil qabiil isku dishaa leeyahay, xaa laga dagaalama? Waxaa laga dagaalamaya waxaa waaye qof kasta wuxuu ka dagaalama guntiisa hoose iyo wax danqaayo, ma fahmi? Qofna kama dagaalamo. Ani hadda haddii la caayo intaan ka baxaa, dadku candhuufayo kula dagaalaya aa la ag maraa, laakiin qofkii waaridkaaga iyo cidahaaga hoose u dhaadhaco saaxiib gacan bay tegaysaaniyo waa waxa la isku dilana waaye.
Sarow,
Intaas waa waxaan ka hadlayo micnaha.
Su-aasha labaad waxay noqonee, dhiyow, wax la isweydiinayaa jira baraha bulshada, waxay tahay Casaam iyo Ramlo inay kala tageen ayay dadku waxay leeyihiin, ninkaas iyo naagtaas wayba kala tageen.
Aykaa isqaba, aykaa lamaane isku ah.
Dagaalku u gelaya maxay tahay? Marka waxaa noo cadaysaa.
Qosashay.
No, mahadow, maya horta.
Noo caddee.
Waxaa No, maya, waa hadli karta taliya, laakiin waxaaba khalada horta family Lamaane ah, ilmo isku dhalay, shalay markay isguursanayeen markhaati aana ka ahayn, maanta markay isfurayaan markhaati aan ka noqon.
Iyo Samiir ma hadli karaa? Lamaanida.
Horta bataati dambe waa qalad. Inay isqabaan, inay isfuraan, Allahu aclama, Ilaahay baa og. Anaga taas kama jawaabi.
Annagu Laakiin ma ana arag meel ay isku fureen. Waxaan aaminsanahay anigu hadda mahad ahaan inay isqabaan, isla joogaan.
Maya, kamaba jawaabi karnaa maanta inay isqabaan, inay isfuraan aniga kama jawaabi karno because inaan shoolado family aan galo diyaar uma
Samiirow, hal mar ii kaaday oo ninkaa mahada wuxuu leeyahay miyaa gabadha haddii ninka kala tagin looma heli karo, mau taagan yahay? Ii weydii.
Waa aniga gabar xaaskii aan kala tagin oo caruur ii dhashay intaan u heliyaa 100 mar u helina.
Su-aasha weydii, su-aashaas
Weydii.
Maya, badanaa fiiri, ila adeer Aysa iyadoo sax tahay oo aan u hiilinayo dee meel walba ay joogto gabadha haddayba mar xilihayga noqoto, haddana social media waxaa la isdhex marinayaa yacni gabadha wayba kala tageen, sabab uu ugu hiilina.
Gabadha haddii ninkan kala tagin looma hilaayo miya?
Marka arrinkaasaa rabay inaan caddeeyo Gabadha inay wiilka isqabaan iyo inay kala tageen muhiimadda.
Waa adiga adiga niyo hal mar. War hal mar ii kaadi marka, hal mar bis ii aamusa.
Gabadha.
War niyow mahadow saaxiib, isma naqaano, ciwaankaagana gudaha uma dhaadhicin. Haddaa wejigaaga arkin aan ku aqoodo waa laga yaabaa, ilaan TikTok dad ku jiro waa is arkaan haddaa la is xaqirin. Niyow horta adigu meeshaa ka imaatay adaa og. Haddaa aaminsan tahay qof mar xilaaga noqday hadduu dagaal galo inaad ka beerto, waxaad aaminsan tahay qof mar qoys wadaagtiin hadduu dab kasta ku jiro inaad ag marto. Anna waxaa aaminsanahay ninkaa maalin meel ku arkay iyo ninaana aqoonoo la dulminayo inaan u hiliyo. Micnaha waaba kala fognaaba aniga adiga, waxaan ku kala duwannahay waxaas waa gabadha ninkan hadduu qabi jiro oo furo xitee meeluu ku furo anigu ma arkin.
Ma aada fahmin.
Waa gabar uu qabi jiro, waa inuu u hiliyo, xaq buu u leeyahay niyo.
Star, ima fahmin. Star, ima aada fahmin. Yacni waxaa ku yidhi in adeer gabadha hadday marba xilahayga noqoto waajib bay ugu tahay meel walba oy joogto inaan u hiiliyo.
Waa mahadsantahay marka intaas waa.
Fiiri. Laakiin badanaa hadda su-aasha laisweydiinayo oo dadku ay TikTok la meereysanayaana waxay tahay yacni ninka wayba kala tageene maxaa isku keenay camal. Yacni marka taas baa rabay inaa dadka tusa aan yacni tusiyo. Aniga ma aan markhaati kama ahayn meel ay isku fureen ilaa hadda. Aniga waxay ii tahay Casaam iyo Ramlo inay wada joogaan oo ay say iyo saygii tahay, ma fahmi, say iyo oridii inay tahay. Taas baan weli aaminsanahay. Badanaa dadkuna taasay ay bilifgaraysan yihiin. Marka taas baa rabay inaan caddeeyo haddii aad yacni xogtaa u tihiin.
Dollar gabar Gabar afjarna lahayo hoos joogto comment waxay dhahdaa maa dollar waa jeclahay. Adi single ma tahay?
Maya, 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 aniga single maaha in adeer.
Okay, afjan afjan
Aniga waxay haddeeraaba laga yaabaa inay daawanayso saaxiibtay.
Oo saaxiibtaaba fogeysta cashaa ma?
Basayd inay hadday daawanaysaaba laga yaabaaba.
Daacda waa sii salaamaya saaxiib, guulayso. Arrinkan waa karkarinaya qolna dhuntiya soo furaya galabka. Hal ismaqlo insha Allah, ma fahatay?
Black Mama qolkii ciwaan kalaa soo kacsanaa no.
Ha, ciwaankaada kala soo kacso Black Model soo qaban insha Allah. Xog badanna waa haya insha Allah, qolkayga kasii deynaa.
Ay macallin, ay macallin.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Si toos ah, si toos ah.
Waa kaa qaada hodo baby the house waa kaa qaada.
Riyaa hortaan asaa weyn au soo qabsadeen oo degtay cag dheerta lugta ku xiratay.
Ma
Ceeb gabadha waa dumaashada ka xishood bilaa caleyk.
Walaal sumay waa degatay, naga dhaaftay hodan.
Ugu hiilas anaga ba ugu hiilan anaga ilaa wadaaye.
Waxaas- Dee fiiri, gabar iyo gabar baa joogtay.
Waxaas way dhamaadeen. AK.
Waa sidaysana gabadha waa xushmeynaysa dowladda laga hadlayo se ayada bin adeerkeeda ugu hiilasa, kan noogu hiilaa, kana in adeerkeena waa anagabo.
Ka dhac, ka dhac inaa hermaan.
Kaat ogaade.
Qaatay marka Samiir Daacad waan sii salaamaya adigii Black Morgan.
Wareer Black, intaada dego ku salaamaya nadeer.
Nabadoo soo dhawow siida.
Waa ku salaamaya nadeer. Waa horta gabdhahu dee waxbay isku tuurtuureen, ninka daaya gabdhaha ceeb weye aad iyo aad. Horta waa idin dhegeysanayay ninka odaga Samiirna waa salaamaya. Samiir isma naqaan, laakiin nadeer horta dee Jabra, horta qofka caanka ah markuu khalad sameeyo khaladku waa muuqdaa. Boqolaal baa gobolada ama Xamar caasimadda wax ka khalad sameeyo aanan muuqan. Ninka wuxuu u muuqanaya waa nin caana. Jabra waxaa sameeyey, Jabra waxaa sameeyey, Jabra waxaa sameeyey, Jabra. Waa laga yaabaa inuu nin iska qalqaaliya yahay. Qalqaaliga ma taqaanin horta, oo dee xoogaa uu iska fudfudud yahay way dhici kartaa. Laakiin hadda koley dhalinyaradu waxay qireen in laga khaldan yahay ninka odagaa stara. Isku dabeecad baanu nahay. Anuu niga qofka laga khaldan yahay, qabiilku doona ha noqdee, oo u heliya agtayda. Qofka ma iraado yuu yahay. Haddaan arko mid in adeerkaya oo ku khaldamaya mid qolo kale ah, edab yeelaan leeyahay, bastrio dad ka fariiso. Raganimaduna waa nooca. Raganimadu waa inaa u helin kartaa qofka dulmanaha haddii qofka laga khaldan yahay. In adeerka hadduu khaldan yahay waa inaad tirahdaa edab yeelo, bastrio, dad ka fariiso, ummadda Ilaahay. Laakiin in adeerkay markaan khalad ku taageero aan idhahdo qabiil baa iga buuxa, waa gunnimo. Gunnimadu meesha ka bilaabato wey. In adeerka hadduu khaldan yahay oo aad la joogto meesha, ficil waa inaa muujisaa, waa inaa marna u helisaa. Mar walba waxaa la yidhi qofka ehelkaaga hadduu khaldan yahayna u heli, haddii laga khaldan yahay u heli. Haddii laga khaldan yahayna waa inaad tiraahdaa ka jooga, waa ka khaldantihiin. Hadduu khaldan yahayna waa inaad tiraahdaa dadka ka fadhiiso. Marka de koley dhalinyaradu waxay isku raaceen, idinkaa iga warran waxaa dhacay. Anigu update maahayo, xoogaa idinkaa idin dhegeystay. Haddaan shaqo ka soo baxa. Marka inaadeer Sabiiro halkaa ka wada, inaadeer aad baa idin salaamaya dhammaantiin dhallinyaradoo dhan, aad iyo aad.
Okay. Maya, hadalku waaba intaa. Hadalka waxbaa sida saxda ah.
Samiro.
War okay.
Samiro.
Waaye.
Hadalku waa lasoo dhameeyey, ma fahanti? AK waa ku salaama saaxib, waa dhuliga waxa loo
Saaxiib, dhulliga waa ku ogaayay inaa adiga tahay, waa fahma.
Marka arrintan wax walbo ani waxaa waaye raggaas ii waaweyna ay celinayo videona si toosa, macnaha dadka walbo u baahan waa lasoo dira insha Allah.
Maya.
Waan sii salaamay.
Rag kula hadleen si laandheernimo ay kugula hadleen, si raggaas kugula hadleen, adigana walaan dheere ayaka ka warsug. Waxaa waaye gacmaha in isdhaafaan ma qurux badna, ma fahanti? Codkii ay
Saas le waan ilaa gacmaha way taagan yihiin. Markii la dhaho saaxiib fasaxaa tahay adaa doorta waxaa Ay ka raali ka yihiin wax walba soo deynaa.
gaarsiiya. Laba nin oo fiiri, laba nin oo isdagaashay qabiil dhan loo bedelo waaba qalad. Labada nin ayaka ha islaayaha soo kala baxaan, annaga albitra una.
Ay soo kala baxeen boolo waa lasoo geliyay hosha.
Mar haddii xataa sii raadsanaya hadda kadib, xataa laba nin rag waaye, ha la iskaga dhex baxo haar maaragtay, ha la isku daayo.
Iyo umaleyn maa, Samiro, umaleyn maa Jabrin wax kale sii raadsana ninka saa oga xala loo garaaca, wallahi umaleyn maa.
Anigu mulooqaas canjeerada xalay aan ka maqnaa baa ciilkaas ay hayeen.
Marka waxaa waaye weligaa waxaa loo taqaana Samiro, afeef hore yeelo ama afeef dambe yeelo, saas meen horta hadday iga qaldanta ma sheegi karo. Marka waxaa waaye arrin family haddaa geshid xooggii tabartaa u gasha le gal, ma fahanti?
Horta waa saxniyo Black Mambo saxaw. Aniga waxa ka gadoodaya waxa waaye dulmiga sidiisa ma fiicno, ma fahanti? Waxaa la banaankiis mari maradiis geed ma qabsato, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida saxdaana waaye. Waxa hadda ka hadalana meesha ma yaalaan. Laba nin ragaa isdagaalay, dagaalna weligeeda arkeyna. Aniga waxaan ka dagaalamayna waxaa waaye qofna iyo fududeysan inuu qof kale xaaskiisa iyo dadkiisa uusan u gafin.
Nin raga xaniyihiisa waa haddii mar gabadha
Taasaa aniga ragnimo u aqaana, ma fahanta? Qofna iyo wax fudud u arkin in qofka wixiisa hoose uu ku xadgudbo. War aniga maalin inay dhacayso horta u moolee maayo oo aniga inaad qof isqabsano aad u adagtahay, ma fahanta? Oo khad isticmaalo oo social media ku jiro, balse maalintay dhacda nin inuu qad iisoo fadhiisto, waxa ku xigaan qabanayo maba u jawaabayo. Feer waaye, waa sida saxdaa waaye.
Waa sida ragnimada ee waa sax.
Qofkii edeb darro kugu dulmiyo waa la iska celiyaa. Ninka adigana waxaa qalad kuga ah inaa ummadda micno darro ku dulmisid. Qof dulmi badan haddaa aragtidna qof fiican maaha sidiisaba. Ninka geesigaana waxaa lagu yaqaanaa hadalkiisana waa la fahmaa, meelahana ma hadlo. Ummaddan social media ka qaylaysa aa aragtiinoo dhammaan waa kuwa ugu fulaysan dadka. Anaa idin dhahayo, ama hadda ogaada ama mar kale ogaada, nin ishubo meelaha kama taqataqeeyo, laakiin nin ragana uma suurtoodo inuu dad islaameed iska aflagaadiyo. Taasaa ani leeyahay. Dee laba qof hadday isdagaashanaysiin bermidaa qaldan, nin walbana qaladkiisu u arkay, horaa ugu soconaynaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dee dulmina u dul qaadan mayno, ma fahamti? Samiirna waa ku salaama, dhuldhigana waa idin salaama, asxaabta waa salaama, dee raaxaysta, ma fahamti?
Eke waay
Hadalku waa intaa kulley, waa inoo caaway hadduu Ilaahay wadal raalli ka dhigo iyo wixii kaloo imaado.
Iyo koleheni iyo meelaha iskugu imaan jirnay.
Meesha ku dhamaanaysa waa arkaynaaye.
Bes waa.
Insha Allah, waxaa waaye.
Guuleysta ay.
Hal erey ku tuura eke, hal erey ku tuuraaye.
Asxaabta idinkana soo
Salaamay.
Meelaha isku imaan jirnaa inoo balana.
Ay saaxib, isagoo waay.
Odaney.
Salaama Samiro.
Waan salaamay.
Odanna waa salaama, odanna waa salaama inaadarte, bye.
Codkii baa caadi.
Bye bye. Walaala, fiidooga soo fasaxa aragne xad dadka.
Inaadeer waa lagu soo dira insha Allah, luuqaynu balnaa.
Haye, soo fasaxa.
Ani codkii caadi xirmaday. Bismillah.
Hodane, waa ku salaamay. War hadda TikTok.
Ciwaanka baa ka hadlaa.
Bal follow isoo dhaha, war ii hadla dee, aniga ma qayli karee.
Maxaa hadlaa? Ana codkii ugu dhiganay.
Isoo raaca, isoo raaca dadka.
Hodan Katrina ku jeed, Hodan Ismaan follow gareeya.
Isoo
Naa TikTok go'aanoo lee furtay mid habaar qabaa wax ku aadiyey. Ilaahay caloosha ka soo rida kaas.
Alcabaaska.
Alla ma hadli karo, Ilaahay ku ceebe kaas.
Maxaa kaaga dhacay?
Ciwaankayga weynaa anoo habeen leef soo furtay, leef ku jiraa mid intuu iisoo qabtay dadka jiibiyada lama soo qabto bal alo suu sina walah waa ka wax igu aadiyey.
Waay. Ala tana badbaanaa deg macsalaama, qolka iska xidhdaa, iska xidhaysin adeer.
Naa qolkaa wase.
Meeshaan anaga in adeerkeen waa ku difaaceen haddii qabiil laga dhigo, haddii dhexaad tahay dhexaad ay ahaato baasha.
Ayuu guuleysan.
Waxa la yidhi waa xalatoo luuqa canjeerada waa laisku
Ma laba wiil aa isdisho, labada wiil dhexda ka dhex baxaan dadka intaas waa.
Mid waxa la yidhi laakiin de si xun loo jiiday.
Haddii qabiil laga dhiga ninkaas waa nin habar gidira ceera indho gudgududan, waa la difaacaa tiktoka, habar kastoo soo qabas waa laba saacataa.
Naaya naaya.
Waa ku salaama inaad jaaw jaaw.
Haye, bye bye.
Badan jaaw. Gabadhaas dumaashidaadana ka xishood kaarku u dhacday inuu Soomaalida niyo yaa iyagoo dhan meel igu wada keeno waaba gubi lahaye. Waraa intiinaan soo follow gareeye, codkii baa igu dhegay oo Ilaahay la ogyahay ma hadli karaan ku dhahay. Jeelina waa kalaan qolkii dhex seexatay. Nabadoone, aadaan kuu salaamayaa adigana.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo follow gareeya.
Ayalandeer guuli gobonimo. Maya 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 maya.
Maxay rabtaa?
Codkiibaaba kaway kala noqdee.
Bisinka.
Codkiibaa kaway kala noqday dhiiga. Waraa jeeri ma joogtaa? Halo, alla qolkii ii dhex seexatay gabadhaan barkin bay ka dhigatay. Ah, sariirtaada ma mooda meesha maxaa isuu qosl aniga codkii baa xirmay saaxiibayaal.
Maxaa rabtaa?
Saaxiib, waa ku salaamaya, nooma fahanta, waa ku wataan oo ogtahay.
Okay. Hey.
Ah, Samiir waxaa nagu maya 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 maya. Jeeri mar walba qof ku horeeyo qof ku dambeeyo waa midda kale. Asxaabay soo follow garay, ciwaankii weyne eber iga noqday, ciwaankaan adiga diblaaf ku wareegsaday kana hadda kadib aan kasoo galaa. Waa iloodeen, anna waa intabe, idinkana waa itabteen, waa sax soo ma? Mahartana waa tanaa ayadana meel
Habeen kasta soo gal dee leefka, Samiirow.
Ama hadda kadib kan le waa ya.
Habeen kasta soo gal, heegan ahaaw.
Ha ha ha, ummadeyda hadda waa way soo laalaabtay, ma fahanta?
Okay.
Nin mayal adag, nin mayal adag oo maxay yarabtaa walaalo? Wejigaa sii jeedi soo jeed baa la ajinayay. Walaa idinkoo dhan isoo follow gareeya bilaa caleyk. Waan ini salaama, waan inoo caawa caawa leefkaas uu gelayaa. Sooladan hadallada kaloo dhiman kiskisaan usoo ququfoya. Rufyaan aan noqon rabaa, jaceyl baan isku bedeli rabaa ilaahay baa rabaa. Waxaa samaysaa inyow aan ka tareenay waxaan kuu sheegaa gabaday noo kala wareeji intiinaan isoo follow gareeya. Waana mahadsantihiin, waana inoo caaway. Hadduu allaawdal raalli ka dhigo sheekada kaloo dhiman waa soo dhamaystiraa. Halkaana caawa wab in kugu soo siinaa jeeri hadaa noo kala wadi see aragtaa qurxee.
Suug anaa deganaya hata xiran yaa. Waani salaamka.
Lugaha iyo gacmaha isqabso, isqabsanay soo bax. Xasaa kuu diiday. Ruuxiyo qalbiga idhax qaadayo wadnaha idhagle may dhihi jirtaasti. Saaxiibyaalow, isoo follow garee. Qofkii soo follow garee isla markii follow u celinaa. Caawa ma rabtiin maan leef soo galo? Okay, caawa ma rabtiin aan leef soo galo? Soo follow garee. Welcome to back dhammaantiina. Soo follow garee ciwaankan, soo follow garee saaxiibayaal. Ciwaankii hore gaalka igu dhegan, ciwaankii hore eber uu noqdo, eber eber. Yaa waa qofka saa
Soomaaliga yaqaano ummad si loo dhibaateeya aani aniga wallaahi qofaan galo weligiis igama liibaanin nolosheydii intaan meediya jooga. Qabiilkan anigu xataa galo wallaahi bilaa igama liibaanayo. Anigu waa imtixaana ah. Dhaqan xumadaa nagala taga, naagahan xunoo baktiga baktigu dhalaahay baastarinta. Soo magaalada Muqdisho ma joogtiin? Naagta magaalada Muqdisho joogta ee kaamirada furahayso ee kugu tuugsanayso, naagahan sararaha waaweyn lee cuno urka badan ee qashinka badan le inta u tagaan bay naagta naga qabtaan.
Sheekada kuwa Oo isaaqa miyaa kushiinta?
Maxaa isaaqa maarkino say u galaan ayadoo leef ku jirtaa la dafaa digdaba ma maqlaysid.
Bag iyo xabad laga garaacanayo.
Adoo arkaya kaamirada bag iyo xabad laga garaaca.
Wallaahi runtood waaye.
Sababta ku sheegay fiiri, dowladdu kuma soo faragelin karta. Sababta ku soo gelin, naagtan biil ay qaadataa, ninkeediyaa shaqeeyo, ehelkeediyaa lacag siiyo, gurigay degan tahay, waa nabad qabtaa, meediyay magac xuma geenaysaa. Hadda maalin dhexdaas gabar waxaan halkan ka qabta waa islaa dhaxala isku haystaa reerkeedii, walaalaheed hal qof ayada keligeeda ay Soomaaliya ka joogto, 18 aabaheed dhalay, 18 hooyadeed iyo hooyadeed iyo aabaheedaa dhalay, 18koodii ayadaa ugu yar. Qof aanan u soo dirin $150 ma jiro bishi.
Ogow kushiitoy.
Meeqa waay?
Ajaanimo dad uu imaahayaa jira.
Meeqa waayo horta niyow?
Waa lacag badan.
Waxay rabtaa Dadkaas businessiyay ku leeyihiin Yurub iyo America iyo meel walba meeshay ku nool yihiin, waa dad horumarsan.
Lacag badan ay qaadataa.
Waxay rabtaa inay garaafayso sidii guryaha loo iibiyo Soomaaliya ku yaallo.
Ay ceebayso.
Ma waxaan marka ku dhiirigelinayaa inay waxaa samayso?
Maya, maya.
Intaan qabtay
Qofkaasoo kale dhaqatoosin ma iska geeyaan.
Qolka daar cala soo loo waday, qofaa soo waday, qofkii soo wadayaan wacay noo asaa diinu rabbulcaalamiin. Haddaad qolka daar cala soo geyso, inta tago aan iyadoon hadlin inta ka tuuro, aan adna ku tuuraan hooyada ay aabbaha u saana carabkii shuubada ku dhasha us. Daahirna isla markiiba meesha soo geliya saare daar cali soo nin barnaamij noocaas oo ku wada adu mareeraha Soomaaliyeed aad dushaare garaysaa. Mayo yiraan waxaa shaqo kuma lihin. Daahir noocaas shaqo kuma le, moogtaa Daahir maxkamadda hadda oo wado iyo hawshan oo wado diinu rabbulcaalamiin runay ka tahay, lilaahi ay ka tahay. Daahir markuu jaadka cuni jiray iyo markuu waalnaay ma aha, hadda lilaahi ummadaada wax u qabay ka tahay. Qabiil iyo afaarahaas iyo reer ku xumeyn kama ahan, laakiin dadka Daahir hoos joogay qolkiisa mas-uulka ka ahay dadka keena waayo dadka ijaafiisto.
Ha ha ha.
Dadkaasina marka anigu waa isku wada fiicannahay, nin aan isku xunnaha ma jiro. Marka ciddeennaani inkaar Ilaahay wuxuu ku riday oo balaayo ku riday.
Horta
Subax markaan soo kacno ilaa habeenkii markaan seexanayno difaacaan ugu jirnaa, waxaan ka difaacayna ayaga nooma ogo. Haddaad ka hor wareegtana waxay kula xaad uga hor wareegtay, yaa muga mahaas yaa ku aadanay, yaa muga qolkaasaa saareed, yaa muga xildhibaanaad qolkaas ka tahay, yaa muga gabadha xaasaas loogu bahdilaayo, yaa muga gabar abgaala.
Warka adaa ku watee.
Adigu horta yaa tahay? Adigu yaa tahay? Waa jaqjaq badantee, yaa tahay adigu?
Anigaa haddana.
Yaa tahay? Saa'idaa tahay no. Waa hadlownaa maanta dhan waan ugu dhex jirtaa. Meeqa gabdhaha dhan muday ku jiraan maanta mudnaga gasht.
Haye, waa kaa aamus, waxbaa kuu sheegi rabaa dan dagaal waa ila gashay.
Abgaal maa tahay horta?
Anima haddana idheha oo WhatsAppka laygu kaa keeno oo iskala hadalnay.
Absuga maa tahay?
Absigu ku dardar.
Dhulkan kaa taagaa wallah, socoha iraalaaw hore nabad waxaas waabsile waay, xariif iska dhig.
Waraa dar hadle isla hadleyne oo matamiim iyo adiga ani haddana saas maa idhehe.
Alla raalli ahaaw, alla raalli ahaaw, oo bo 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 war qof War saaxiib la jiraa tahay adiga.
Aa luuq iskala hadlayn. Oo inaa caadi ii taqaanaa umaleehay.
Ma ku fahamsaneen.
Inaa caadi ii taqaanaa umaleehaye.
Xariif. War xariif, hore noo wadno, odayga waa kacsan yahay, noo madaxa xanuunaysaa lilaam ciil ciil.
Maya, isdeji. Maya, waxaan ka hadli rabay qofka qaladka dadkeeda waay. Annaga hadda hal gabar ayaan dhiwa TikTok naga imaada, gabadha hani la dhahay maaragt, iyadoo daar calisoo u wado waa soo qabanay, 7 biloodaa loo jaray, dhaqatoosinaa la geeyey. Wallahi waa xirinta edabdaro, baahina ma hayn, ma fahant? Marka wax ciyaalo suuqa iska joogaan oo qashin inta cuno meesha kasoo qayliyo.
Maya, ani abaa midaa diidaa ani hal midaa diidaa Walaashay, ani hal midaa diidaa. Naag baa soo baxayso, deris bay leedahay, dadka guriga ku dhegan waa daawadaan. Been ma isku sheegayno, qof Soomaaliya oo aana daawan TikTok ma jiro, way wada daawadaan.
Saas waay.
Guryaha kasoo horjeeda iyo kuway qaraabada la tahay iyo kuway ilma adeer la tahay way og yihiin qofkaani inay waxaanay magacaasi jidgelihiiso baahina u haynin.
Sax waay.
Haddii aynan wax ka qaban karin, inta dhaqaaqdo aynan dhihi karin layay dhiladu dhashay magaca qabiilkan anoo kilaabad iyo taleefonka laga qaato ee la bahdilo, ma imaan lahayd?
Maya.
Waryaa, naagaa inta timid qol daarooda waxay tiri dameer iyo kareetadiisa laga gado, mana qabataa? Mana qabataa, Abgaalow?
Wallah wax fiican Taasaa dadka bahdish, maya.
Mana qabataa? Heerkaasaa marownaa. Waxaas naagta suuqa anaa hadda ka saaray, qof wax siiya male, kitaabadeedoo dhan waa soo laabay, qol laga soo qaban karo habaru dhasha male, inkaaraan ku riday. Waxaa ogtihiin male, meeshana keliya waaweyn tihiin, waxaa qabahaysiin male. Naaguhuna Soomaaliya kasoo galaan lifeka, ma naagahana Soomaaliya lifeka kasoo galaan naga qabatiin? Wax Yurub jooga ma aragteen?
Maya.
Naagahan inta guryahoodii kasoo baxo, Kaaraan iyo meel walba degan inta kasoo baxo, guri ay degan yihiin oo weyn aa daaradiisa buush laga dhisanayo baco ase lagu leeyahay kaamaan ku jiraa, waana Abgalisbaan, wax kale maan.
Sumcadaradaas ka war.
Mase waa qaybsatiin waxaan?
Subxaan Allah.
Shirkad miya?
Wallaahi TikTok ina taga wadaan baahi u dhimaa, xataa waa baahana inaanan ka dhehaynin. Ninkii wax iga soo dhex mareen oo wax u dhalana anaa ka liijaamaya ciddayda reerkayga xatee wallaahi inaanan u sheegayn.
Marka dadkan waa la yaaba wallah. Waa la yaaba dadka. Wallaahi billaahi Tallaahi, sheekadan anigu aan arkay, Abgaalka aan ku arkay.
Anna meel iska saarayo.
Mid waa baahnaa kartaa oo duruuf waa imaan kartaa, laakiin maadeeradaada hoos ula hadal dee, maxaa isku sheeg.
Ah, waa kaas.
Ana xalay qola qol mawgeedan gabar shalam ii imaata halkan oo magac naag dhimata ku qaraabaysa.
Waa arkaya, haa.
Xala anoo qol Abgaala iska joogo oo iska sheekaysahaayo oo iska kaftamaayo oo jawi degan iskaga jiro oo aan isforforjeehayno, aan naagti sheekakeeda inta la keenay qolka inta la keenay aa buuq meesha ka dhacay. Ayagoo wada fafadhiyaan aan u sheegay, waxaan iri waxaan ballan Ilaahay idinkaga qaadayaa, Abgaalow, awal qolalka waa ka deji jirmaano. Hadda anaa qayb ka ehba. Naag Abgaalo qol saan haddaan arko waa koraa, qabiilkay taa laga dhaansanayaa. Waxaan ku kalifayaa $1000 inay dhiibaan. Haddii dhiibi waayaanna mahano 9 saacadood saa raahe, naagta waa dhiiqayseynaa. Sagaal aaq aaq eeyahan keenaa, sagaal eeyahoo kala daran oo ibnu xaaraanayna. Soomaalida kale inta xishooto dadka kale idinka dhiibaya lacagta kunka dollar. Aniga masiibo haddaad maqashid waa aniga.
Dadkaan saas daa loola dhaqmo edab ma yeelaayaan.
Awal waa inaan idinka celiyo oon meel idinka saaraa rabamaano, hadda qasabaan lacagta idinkaga qaadaa, waa laydinku kalifaa. Naag baahan iyo naagaan baahnayn lama weydiiyayo waxaa haysto. Soo media meeman kaamirada ma furan. Su-aal lama weydii kara taa Abgaal haa, meeqaa u baahan tahay? 200, 800 aa leedahay. 50 aa u baahan tahay maano, $500 aa leedahay.
Ilaan idaa
Anaana keenaa talentigaas, anaa keenaya. Dadkas kaloo Soomaalida kalaa idin nacab, ayagaa lacagta dhiibaayo, laakiin maxay rabaan? Bahdilkiinay rabaan.
Ayagaa la dagaalamayo markaasaa dhowti.
Soomaalida kale lacagta dhiibayso waa ogaha aniga, laakiin adig in laidin bahdilay rabaan, way dhiibayaan. Torture waa laydin torture garaynaa. Marka adigu naagtaa la sheekaysa leedaa la rabaa, naagta kaloo qabiil kalaa soo magaala ma wada joogtiin, soo meel kuma wada noolidiin, la sheekaysa bal la kaftan.
Inaad liidataa dareemaya wallahi, xataa ninka ku shukaansaa inaad liidato dareemay. Abgaal maa tahaa gabadhaasay taa jareer weyne abbaa ii waran nambarkaaga siiyaa laleeyahay wallahi anaa kaa ballan qaada.
Arsaasana bahdilin.
Haddaanan madaxa dhulka laydiin geynin habartaynin ma dhalin. Daahir Cali suuqolkiisana haddaan ka istaaraa ama wiigan ama 2, 3 wiig, 5 wiig laydinka istaaray haddaa laydin istaaraa. Meel walba haddii qiiqi weyso Meel walba haddii qiiqi weyso hooyadaynin ma dhalin.
Labada nin waxay ahaayeen aa layidhi beriga. Labada Labada nin maanta waxay ahaayeen aa layidhi.
Labadaa nin waa laba nimo walaala oo ilma adeera, nin Etoobiyaana oo xalay rabay inuu dalka Soomaaliya filin uu soo dhexgeliyo ay qabteen labadooda. Dowladda Soomaaliya saakid shahaad sharaf siis.
Okay, maasha Allah, haye.
Landheerayaal u ah boqortooya labada wiil oo Soomaaliya
Ninka ma la xirin marka? Wallaahi la jamiin waaye.
Xalanuu ku xiraya.
Guuleystaa leeyahay, hore u socda.
Soomaalida abgaalka laydin sheega waa kaas ah. Dalaa u dhiibateen, dalaa ku aaminteen oo kuwaasa.
Yaa.
Waa bilaabat.
Maya.
Waa bilaabata ciyaarta. Ciyaarta hadday bilaabato Already waa bilaabata.
Guuleysta haddaan maxaan dhahaa? Waxaa ii sheeg.
Shaashada shagaraaca yaaba.
Waxaa i dhahday.
Kushiita gabadha maxaa beenta ugu dhiibaysaane?
Ee may dee wuxuu ii sheegay walaalkay waa aaminsanaha, ma fahant?
Alla miskiin ayadana dhegeysa Dhegeysanaysa.
Aljasiira daawa baa dadka ay kuwaalin. Aljasiira horta carabi ma taqaanaa? Af carabi ma taqaanaa? Waa Aljasiira iyo CNN laga soo daya maalin been ka sheegi karaa.
Maya, maya, horta aniga Aljasiir intaana aadin adi waxaa labadan ninaan ku su'aalay waxbaa ii sheegtay, waan aaminsanaha, ma fahanta waxaa i tiraahid.
Landheer.
Haddaa i dhumisay, haddaa i saxdaba.
Wallahi daacad.
Qofaan aaminsan oo ku qanacsanaha hataa, ma fahanta?
Ayaa baa haddaa u qanacsan tahay niman isdagaalo waaye, way isfeereen xalay isfeereen. Runta kuu sheega.
Okay.
Adi macnaha yaa tuutuurooy ani.
Adiga cayraa taa noo cayr iyo abgaal isma ogola, xalay magantii abgaal dileen. Cayr saaka waa ku kacsanaa.
Moderatorka u dhiibata walaala oo saaka dadka tuurtuurayay ahaayeen. Ani markaa hadlaa la iga dhaafay saaka laba jeeraa la tuuray.
Adinka qofka Qofka tuuraya aniga waa ii soo baxaa, qof idima tuurin adinkaa dhacooyo abaay faiso.
Shiito.
Alla ninku laa dheereysanaa laakiin azamniyo shito.
Maita.
Wallahi daamanka ka tuma wallahi faiso.
Ee.
Jabra maadaama kalaga tumo.
Maxay tahay meesha mugdiga qadka ma kaa
Sheeta fiicanaa tuuraya, ma fahan?
Biyo been kuu sheegay.
Sheeta inta laga sheegi karnaa tuuraya, ma fahan?
Azaam iyo Xalay isdagaaleen.
Sug had.
Yaa.
Asaan maa la dilo mase jabraa la dilo marka?
Jabraa la dilay.
Maxaa ka dhexeeyaa la yidhi haddana? Naag maa la isku dagaala?
Ha habeen soo Ramlo sooma korin lifekii oo Jabra.
Haye.
Oo macaano macaaney macaaney muusu suuroonino Jabra.
Iidaa qaldane.
Naagtiis muu dili kariyaahe.
Naagtiis haddaa isku hubinoo cesho kar ninkan islaamada wuxuu ku dilo waaba qalad dee.
De mar horan way ismaagmaagi jireenoo meel isku maraa lala arsanaa. Fiir qofka markaa daandaasa rabtid oo kusoo ag marmaro soo xijaabkaaga kuma dhufanaysid.
Naagta haa, naagta aa qabto hadday adi cesho weyse ee nin tiraahdo macaano inta usoo korto waaba kaa dhimataba. Nin raga maba dhamidba naagtaada inay nin kale aado adoo qabto waa qalad.
Walaa xalay boqdaa la iska qasay.
Ma xiran yihiin marka?
Haa, gabar biskoolada wataa la biskoolada yaa ka dhaca roobaa zaaid u da'ayo sug muuyaa galaaha.
Afaarahaas waa dhahay Cali Dhuuxa dhahay woo yaqaanaa, ma fahamtay? Afaarihii tala tar afaarihii tala tar uu baxano.
Ma isku qofaa iska daldal muuse.
Yaa waay.
Calasow iyo
Kushiita waa ku salaam, kushiita waa ku salaam, legend.
Yaa.
Kushiita waa ku salaamay, maqashaa?
Eneeda follow nala dhehe.
Yo, maasha Allah, horta niyo barnaamijyadaada maasha Allah aad u fiican yihiin. Horta maalin hore barnaamijka Ilaahay amarkiisa waqti wadda iska saarnay dhago igu jira, ma fahamtay? Wallaahi maalin hore barnaamij oo naagtii oo maaragtay ii sheeg oo cunuga laga qabsada dhahays ma ogid?
Haa, saa u qabta maaragta uga qabtay.
Wallaahi wax aniga ninkaa kushiita u daadhaa barnaamijka Ilaahay adduunka ka aamusiyo.
Waa fahmaba.
Saa ugu socota.
Dhaartaan ku fahma aniga.
Waa lagu xeeraata saaxiib sidaada ogow.
Qasab waa interview. Fiiri, midaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Macquul
Aniga horta anoo yar waalidiinteeda waxay bareen dadka haddana jecel, anoo wax soo bartay, psychology soo bartay, haddana dadka waxaa ahay dembi baaristan daawadaa mar walbo. Dadka filimaanta daawadaan ahay, dembi baarista filim aan dembi baarisayna ma daawado iyo laysdabagelaynin ma daawado. Waxa adduunyada hindi marka laga soo tago, 16 jirkayga wixii ka dambeeyey waxaasaan daawadaa.
Miraayo mudgal.
Muud galnaa magaceedii.
Yaa waayahe.
Miraayo.
Soo qabo borto.
Minyaro.
Minyarada waa.
Minyaro iyo mudgal.
Minyarada mudka
Rooba u dabeelay joogtaa.
Ku soco, ku soco, kushit.
Maxamedaa ii jooga miyaa marka?
Aa, Maxamed aa jooga.
Ay, waa kusoo qabtay Maxamed. Marka yaraanteyda ilaa hadda waxaasaan daawanay. Qofka waa dareemi karaa markuu been sheegayo iyo markuu run sheegayo. Qofka markuu been sheegayo, wuxuu horta uu sheegay inuu ka xafisan yahaa jirto. Hadda example oo kale, xalay nima ii imaada oo Mukhtaar la yidhaahdo, hooyadiisoo keenay, islaanoo soo dhisay, soo programiyey, hal isbuuc ula maqnaa, hooyadaa keenaan dhahnay.
Arkay walaa.
Uu soo programiyey islaanta, indha adeeg si fiican uu soo dhiirigeliyey, si fiican isku difaacaysa, ma fahamta? Qodobay marka ku biiqatay. Waxaan ka ataagay wiilkeeda inuu Raxan weyn yahay si ay Raxan weyn uga cararto. Saa ugu ataagayo, ugu ataagayo, ugu ataagayo, u ataagtamaysa, iyadoo dhehaysa wiilkayga waa ogaadeen, ugu abtirinaysa. Markii dambaan dhahay, ilmo Raxan weyna maa marka dhashay oo wiilka ku hooyaan dhahay. Markaasay tiri, maya, ilmahayguna waa Ujuuraan iyo ogaadeenay tiri. Asagana hore waxuu yiri, ilmo Raxan weynaa la dhasho, hooyada dhashay ma dhino. Bam, waa dhacda, moogtaa? Isla markii mudow ku boobsiiyo noo duqde, kaamaradana waa u xiray. Waa program iyo daqiiqadiiba hore ka furay telefoon soo gala camal uu iska dhigay.
Aad iyo aad.
Markaasi aan ku celiyey su-aasha, moogtaas, maxaa u dhahda, maxaa u dhahay, muxuu dhahay wiilkaagan dhaha marka ilmo Raxweyne la dhashay? Markaasi tiri, asaga afmayga waa ku hadlaa, laakiin Ujuuraan Raxweyn muxuu dhamaa? Raxweyn le maahano.
Oo dhan waxaa iska
Ujuuraankii Raxweyn iga dhigtay. Mayaan ku yiri, Ujuuraan Raxweyn maahan, dadkan inaa qayliyo, moogtaa? Isla markii tiri, maya, ana ilmo Raxweynaan dhala haddana.
Iyadina iskala wareejisay.
Ana maalinta waxaa
Waa 70 jir.
Maalinta waxyaabaha iyo cuntada waxaa kamid mataqaanaa.
Dhibka maxaa keenaya marka? Problemka muxuu yahay? Waxaasoo dhan dhibaataa keenayo waa lacagta $5,000 hadda kor la siiyey wiilkaas intuu yimaaday oo Soomaali u yimid, oo wuxuu yidhi, waxaa laygu cunsuriyaa inaan qaniis ahay, inaan qaniisayna waxaan ku cadday karaa inaan guursado ilmo dhalamaano. Naagaan haystaa, naagta reerkeedii iyo dadkii dhan iyo bey'adda aan la noolaay way i necab yihiin, sidaas daraaddeed hala ii dhisa Soomaaliya uu yidhi. Soomaali waa taqaanaa qiiro jabaankooda. $5,000 nig lagu yidhi. Waa gooyey odagay, hal sano soo maqnaay. Dadkan Soomaaliyeed waa is yaqaana, meel qaxootiyo Ifa la yiraahdo ku nool yahay, guriga ku dhegan dadka deganaa. Aniga qolkaan inta soo qabsaday hadlaayaan, ay leeyihiin waa beentiis, hooyadaa wasmaadaan hebel hebel inuu guriga habartaa ma ceeblaaya ahayn, bababababa, maxaa beentuu sheegay? Oodan ogaadaad ogaadeen oo reer Raxweyn ahayn oo saas iyo saas ahayn oo noocaas iyo noocaas ahayn. Odagii wuu soo noqday haddana. Markuu soo noqday waa aqli badan, he's very smart. Xaaladdu markay adkaato waa cararaac, hadday u socotona waa joogaa. Inta asaga iyo Soomaalida hoose ay taageerayaan waa joogaa, laakiin mar hadduu arko filimkiisa inuu fashilmo waa goyhaa. Banaankaan soo wada dhiga marka inuu been sheegayo, habarta inuu been sheegayso. Maxaan ku fahmaa qofka inuu been sheegaya? Horta wuu dhaartaa, number one. Secondly, qofka markuu run sheegayo, kow unta sheekada kaaga bilowdo, meeshuu ku dhammaaday kuu geeyaa. Haddaa 10 sano hadda dhiman weydiisana, sidii uu kugu sheegaa qofka runta sheegayo. Laakiin qofka beenta sheegayo, laba kelmadood markuu yidhahdo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahu ilmahayga iga qaad, Ilaahu hooyaday ha i tusin, Ilaahu meesha aan joogo dhib isi, maanta oo dhan laba kelmadood markuu yidhahdo, saddex noocaasaa ku jirto. 100% qofkaas been uu sheegaa ama waxbuu qarinayaa. Sida wax u dhaceen uuna sheegaynin ama been buu sheegayaa. Si kale, qofka wejigiisa markuu ka hortaago calaamaduu sameeyaa qofka beenta sheegaya iyo qofka runta sheegayo. Qofka runta sheegayo labadiisa sunniyood, sunniyo ma lihin oo kor oo kora.
Haa, sunniya, haa.
Labada sunniyood sanka korkiisa meel iskugu yimaadeen ma jiro oo cadiina?
Haa.
Meeshaas markuu qofka sheegayo waa siman tahay, labada sunniyood way siman yihiin. Sida hadda wiilkan hadda mujeeda. Labadan wiil hadda sunniyahooda, Jabra stress ma haysto. Sawirka markuu iska qaadanay deganaan uu ku jiray, laakiin wiilkan cayr sawirka markuu iska qaadaya stressaa ku furan. Isha dhinacan fiiri, laba ilmahano sunniyaha dhinacan fiiri, wuu sarreeyaa mujeedado, koruu jiraa. Spaceka isha iyo sunniyaha inta udhexaysa fiiri, tan kalena fiiri spaceka inta udhexayso. Waa laba calaamadood marka labay noqon kartaa inuu stress qofkaas haysto iyo inay ilin soo socoto.
Okay, maalintii barnaamijkii waxaa dhegeysanayay taliyaha degmada Madiino, taliya Nasri, TikTok live ku abare maalinta dhegeysanay, ma ogtahay?
So.
Taliya Nasri isla markii.